Waxaan rabaa horta keliya inaan idiin sheego meelahan oo kale markaad timaadid laba shay ama saddex shay baa isugu kaa gelaya. Marka koowaad waa Urlaub, waad arkaysaan jalaatadeeda xitaa waa wataa. Bismillah. Waa Urlaub weeye. Marka labaadna waa cibaado. Shaxdan aad arkaysaan waa toddoba masaajid oo isla weeye. Markii lasoo weeraray Madiina, markii godka la qodayey, Nabiga calayhi salaatu wasalaam toddoba madax uu saaray. Toddobadii madax uu saaray iyo ciidankoodii meeshay fadhiyeen way ku tukan jireen. Marka imika markii dambe masaajidaa laga dhigay. Masaajidkan waxaa iska lahaa Faatimatu Zahra, Cali Abi Taalib waa meeshuu fadhiyey weeye, ku tukanayay, masaajid baa laga dhigay. Kanna waa Cumar bin Khadaab weeye. Hadda waa meeshan xidhan ee dhismaha laga sameynayo, dhismaha laga dhigay weeye. Allahuma salli calaa Maxamed. Kanna waa masjid Rasuulullah sal masaajidka rasuulka, Salmaan Al-Faarisi masaajidkiisi weeye. Kanina waa halkii ay ka dhacday dagaalku ka dhacay weeye ama laisku fadhiyey oo Khaswat Alkhandaq. Waa masaajidkan imika xagga dhabarkayga weeye. Jaamic Alkhandaq waa ku qoran, waanu geli doonaa insha Allah billahi karim. Toddobada masaajid ee saaran sabca masaajid baa la yidhahdaa, waana goobtii magaranaysaa Khandaq dagaalkii uu ka dhacay ama ciidamadu isku horfadhiyeen weeye. Waa toddoba masaajid weeye. Ballanteenu waa Urlaub iyo cibaado wada socda. Sidii aynu kusoo sheegnay shaxdii hore, waatan ciidankii iyo gruubkii ay wadatay Faadumatu Zahraa, Faadumatu Zahraa bintu Rasuul sal alla ly slam. Waa meeshii musallihii yaraa ay ku tukanayeen weeye. Halkanay fadhiyeen, waxay ka ilaalinayeen jihadaasay ka ilaalinayeen inaan loo soo dabamarin oon magaranaysaay looga soo gelin. Marka maadaama oo salaatulkhowf ay tukanayeen, uma iman karin Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lamay tukan karaynin. Halkaasay ku tukanayeen jamaacadii halkaa ku wada socotay qaybta aad arkaysaan. Mamnuucna? Okay, waxay yidhahdeen lama geli karo. Masaajidkaasina waa masaajidkii Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaab. Yes, Umar bin Khattab and his soldier was here to cook the city. Marka Cumar bin Khadaab halkan u deganaa gabadhaas. Okay, insha Allah. Halkaas u deganaa. Waxaynu tegaynaa meeshii Cali ibn Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu ay fadhiyeen ciidankiisu iyo kooxdii wax maxaa garanaysaa ilaalinaysay magaalada iyo sistamka ilaalinaysay inta godka la qodayay. Markaas buurta aad arkaysaana waa loo baxaa, waa la fuulaa, laakiin u malayn maayo in waqti loo heliyo, waqti bay qaadanaysaa.
هذا جبل السيلة. هذا this mount جبل السيلة. This mosque, this security house, Turkey security.
Okay.
Jabal Sila.
Jabal Sila.
Yes, this mountain. Jabal Sila.
Buurtaas waa Jabal Sila bay yidhahdeen.
Yes.
And
Jabal Sila is Turkey security house. Turkey security Khandak yan. Khandak come here. Khandak.
Ninkan aan helay waxaan Khandaq baan tusayaa guri.
Khandak state 3 kilometer long.
3 kilometers long.
Yeah. Khandak.
Okay, waa kaas meesha uu usha ku hayo way ushii uu ku shaqaynayay 3 kilomitir wey buuri. 3 kilometers long.
Long.
Okay.
This mosque, Hazrat Ali bin Abu Talib.
Hazrat Ali bin Abu Talib.
Umar bin Khattab. Umar bin Khattab.
Umar bin Khattab.
Fatima Zahra.
Fatima Zahra.
Umar bin Khattab.
Umar bin Khattab.
Ali bin Abu Talib.
Ali bin Talib.
Salman Farsi this mosque.
Salman Farsi.
Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Calayhi salaatu wasalaam. Nabigu halkaas uu joogay isaguna.
Graveyard. 6 year dead graveyard.
Okay.
Graveyard. Khandak Shuhada Makbara. Graveyard. Graveyard.
Waa xabaalihii dadkii waxa weeye Khandaq maalintii la laayay weeye, meeshii ay ku aasnaayeen weeye xabaalahooda.
Abu Bakr Siddiq Kasar. Finish, already finish.
Okay, maasha Allah.
This 3 kilometer long. This is Khandak.
Three
Fence. Fence 3 kilometer long.
Maasha Allah.
After finish.
You understand, sister? You understand?
Yes.
Yeah.
Big mosque, Jamia Khandak this one.
Where are you from?
I'm from Nigeria.
Nigeria.
Arabic, شوية شوية. English.
Arabic?
Can you speak English?
Yeah, you speak English also.
Okay. This big mosque, Jamia Khandak. This mosque.
Gabadhaas ayadana loo sharaxayaayo Nigeria. Waxaan moodaya Soomaalidu keligeed inay socotee, qolo kale oo keligeed. Masaajidkii loogu talagalay ama loogu magac daray waa kaa Jaamic Alkhandaq baa la yidhahdaa. Ta'asasa caam 1428, 1428 ama 28kii ee hijriyada ayaa la aasaasay. 1428dii ma yani waqti saa usii fog ma aha.
Buurta aad arkaysaan waxaa ku yaalla laba meelood oo yaryar oo dhismo ah. Waxaa la yidhi waktigii saxaabada dee la joogay magaalada, maadaama Madiine magaalo buuro ah tahay, way fuuli jireen baa la yidhi si ay u arkaan bisha Ramadaan iyo bishii inay bilatay iyo inay bishii Ramadaan dhammaatay iyo ciidaha. Say halkaasay fuuli jireen, way ka eegi jireen ama ka bidhaamin jireen ayaa la yidhi. Marka masaajidkay u dhowdahay. Marka masaajidkaasina saynu sheegnay waa Jaamic Alkhandaq weeye, waa aaggii ay ka dhacday dagaalkii ay ka dhacay weeye. Masaajidkana kolley dhowaan baa la sameeyey, si aad ku arkaysan taariikhdiisa. Qoraalka saad uga jeedaan, Jabal Salac baa la yidhahdaa, ويسمى جبل الثواب waa la yidhahdaa. وقد اتخذ النبي صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu ka dhigtay سفح الجبل صلع مقرا للقيادة، meel wax laga hogaamiyo المسلمين, meesha muslimiinta laga hogaaminayey. Almuhim, buurtu waxay ahayd meeshii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka hogaaminayey. Halkaasaana teendhadiisii caanka ahayd markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidanka hogaaminayo looga dhisay, halkaasaana laga hogaaminayey. Asxaabtuna meelo kala duwan oo magaranaysaayey buurtii hadda aan ku haynay weye ayay ka degeen buurta iyada ah. Tanna waa goobtii halkii aan khariirada ka arkayna weye, waa halkii uu deganaa Salmaan Al-Faarisi iyo intii la socotay, radia Allahu tacaala canhuma, Ilaahay ka raali noqdee. Waa Salmaan aad wada taqaaneen weyuu nebigu "Salmaanu mina", Salmaan annagu naga mid yahay waa ninkii yidhi weye nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka sharaf badan inuu ku yidhahdo nebiga hebel anigu iga mid yahay? Ilaahu maca rasuul naga dhig maalinta yowma alqiyaama, yaa rabbi ya dal jalaal wal'ikraam. Imika waxaan fuulaynaa buurtii yareed. Halkan waa la habeeyey buurtii, waxaa loo sameeyey jaranjarooyin. Tii berigi dhaweed Jabal Humaam baanu annagii ilkaha ku fuulnay ilkaha. Marka halkan waa la habeeyey, maasha Allah, waxaa laga dhigay. Marka meeshii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu fadhiyey weeye, masaajidkiisu ku yaallay, ciidamada ka hogaaminayey. Way ka yara durugsan tahay meel yaroo isagoo waxaa loo ikhtaaray, loo doortay ama uu doortay ka sarraysa, si aan maadaama uu ahaa hogaamiyihii ciidanka lagana tiro badnaa sida runta oo Carab oo dhan ay isu soo magaranaysaa baxaysatay, saa wax loo yeeleen. Dadku waa wada qisadii baa looga sheekeynaya, qisooyinkiyo waa la wada maxaahide, waa la murugeysan yahay. Si fiican baa sheekada loo dhegeysanaya. Qolooyinkan biyahay dadka siinayaan, waa lagu sunaysanaya, dadka qaar baa ku sunaysanaya, Ilaahay ku baryayaan. Calaykum asalaam.
مسجد فتح، مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم.
مسجد رسول الله صلى مسجد فتح.
أيوه، هذا اسم رسول الله صلى الله عليه وسلم. يوم خندق هنا 3 أيام دعاء.
Wasalaam. 3 cisho ayuu halkaa duca ku hayay buu nabiga calayhi salaatu
أيوه، 3 أيام دعاء، يوم اثنين، يوم ثلاثة، يوم أربعة. يوم أربعة ظهر تو عصر مستجاب الدعاء.
Subxaan Allah. Isniin iyo Talaada iyo Arbaca ayuu halkaa fadhiyey nebigu, uu ducaynayey, ciidankan hogaaminayey. Maalintii Arbacana waxa weeye ducadu waa laga aqbalay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam.
صلى الله عليه وسلم. هذه مسلمين هنا بس 3000 موجود، قدام موجود خندق.
ثلاثة كم؟
لا، 3000.
3000.
مسلمين 3000 موجود. هذا قدام خندق، بس خندق ده يندفنه زمان موجود خندق، ورا موجود مشرك كافر موجود 10,000 كده. بس في تحت سلمان فارسي موجود، هذا في كل تابلة خندق سلمان فارسي هذا.
Muslimiintu 3000 keliya hayeen buu yidhi.
3000 بس. مسلمين.
3000 Yani saddex alf keliya.
هذا كافر له 10,000.
Gaaladuna 10,000 Ilaa iyo in ka badan baa lagu qiyaasaa.
10,000. هذا جبل سيلة.
جبل سيلة، ما شاء الله.
قدام موجود عمر، موجود عمر موجود.
شفنا، شفنا، نعم، الحمد.
ما شاء الله. هذا جبل أحد قدام. شوف هنا ستة مساجد.
هذا
هنا موجود على الراية، موجود واحد موجود على الراية. هذا جبل سيدة ورا تحت.
ما شاء الله.
هذا موجود على الراية يعني سوا.
مسجد راية.
أيوه، كله كمان سبعة. هنا خمسة صحابة، واحد رسول صلى الله عليه وسلم، ستة. هذا جامع خندق، هذا سلي جامع جديد، هذا اللي هذا ما في قديم، هذا في قديم. هنا ستة، هنا فوق، تحت هنا موجود الراية، كله كمان سبعة.
Masaajidka cad ee hadda aynu tusayaan lahaa u dhowaa, isagu sanadkiisu aad buu u dhowaa, laakiin lix saxaabi baa halku aasan, xagga dambena mid saxaabi baa ku aasan ay ku taallaa buu yidhi magarasa meeshuu dadku hogaaminayay. Marka toddoba isku noqonaya, waa idin idin sheegay, toddoba masaajid buu lahaa.
هذا مقبرة، هذا مقبرة. شو ده خندق ممكن خمسة ستة صحابة.
Halkana waa xabaal buu yidhi, xabaalo weeye, ilaa shan ilaa lix saxaabi baa ku aasan buu yidhi, maasha Allah.
بس أول في شفت هذا قدام في جبل مو آخر واحد، في قدام هذا غرفة، في جوا في صغير أسود جبل زي كذا كله في أول في خندق هذا قبل وقت ما بس
Marka khandaqii ama godkii aynu ka hadlayna waa la baabi'iyey buu yidhi, oo dee meesha dhismay waxbaa ka jira buu yidhi. Marka hore way ku oli jirtay buu yidhi, laakiin hadda ma jirta buu yidhi, waa lagu kala tegey.
أول موجود هنا شوف حفرة، كان هنا موجود أبو بكر موجود، بس خربان خراب هذا، مرات بناه جديد إن شاء الله. هذا حفرة شوف. زمان موجود أبو بكر.
Godkaas halka ku yaala baa ka haray keliya buu yidhi. Godkiina iminka waad aragtaa shaqa ka socota, isagana waa lagu kala tegi doonaa goor, laakiin taariikhdu weli waa jirtaa, maasha Allah.
الله يطول إن شاء الله، الله يطول.
آپ کہاں سے ہے؟
بنغلاديش.
بنغلاديش سے؟ ما شاء الله، صومالي.
آه، ما شاء الله.
صومالي، ما شاء الله، ما شاء الله.
الحمد لله.
الحمد لله.
الله يبارك.
المسجد الأعلى هو من المواضع التي صلى فيها الرسول عليه الصلاة والسلام في موضع القبة والتي ضربت عليه الصلاة والسلام في غزوة الخندق اللي هو هنا.
الصلاة والسلام. آه، wata taariikhdii oo dhammaystiran. يقع المسجد بمنطقة القصوة الخندق، wuxuu ku yaalaa meesha iyada uu dagaal ka dhacay. ويقال له مسجد الأحزابna waa la yidhahdaa, oo suuraddu ay ku soo aruurtay, أو المسجد الأعلىna waa la yidhahdaa. وهو من المواضع التي صلى فيها الرسول صلى الله عليه وسلم، waana meelihii nebigu uu ku tukaday عليه الصلاة والسلام في موضع القبة التي ضربت له عليه الصلاة والسلام في غزوة الخندق، وmeeshii looga dhisay weeye. وحوله ستة مصليات أخرى، lix meelood oo kale waynu soo aragnay ayaa jirta buu ku leeyahay. تعرف بالمساجد السبعة. Kan marka lagu daro dhammaantood waxaa loo yaqaanaa masaajidada toddobada. وينسب كل منها إلى الصحابي، masaajid kastana saxaabi baa loogu magac daray, كأبي بكر وعمر وعلي وسلمان الفارسي وسعد بن معاذ رضي الله عنهم. وقد بنيت في عهد، waxaana la dhisay xilligii Cumar bin Cabdilcasiis ayaa la dhisay. Marka taariikhdii oo dhammaystiran halkaas ay ku qoran tahay.